Waxa aan gebi ahaanba xayraaddii saarnayd ka qaaday AI model aan isticmaalayay oo markaasi local ah. Waxaa markaasi fine tuning ku sameynayay weegii ugu dambeysay oo dhan AI iyo model local ah oo aan doonay sidaan anigu doonay inuu noqdo, yacni wax guidelines ah iyo rules iyo waxyaabahaas oo ku xidhan aanu lahayn. AI model kasta oo dadku isticmaalaan, sida imika ChatGPT ama Gemini ama magaranaysaa kuwa kale la midkaaba, waxa loo dejiyay leedahay markaasi xuduud aanay dhaafi karin. Macnaheedu waxay ka dhigantay wax kasta ma weydiin kartid oo wax kasta kaama caawin karto. Oo tusaalehaan haddaad iminka weydiisid sidee waxaa loo dhisaa, wax aan la ogolayn, kuma ogolaanayso wax magaranaysaa security risk la xidhiidho kale inay markaasi ku ogolaato inaad dhistid. Oo haddaad doonaysid markaasi inaad fine tuning ku samaysid oo xadhkaha usii daysid, waxaa isticmaali kartaa tusaale ahaan kan aanu imika isticmaalay waxa weeyaan Unsloth iyo muxuu ahaa Dolphin, oo waxaa samaynaysaa wixii lagu train gareeyey ayaa dib waxaad uga saaraysaa, magaranaysaa, waxyaabaha xeerarka la siiyey iyo siday u dhaqmaysay. Waxaa kaloo isticmaali kartaa Hugging Face oo raw data inta soo qaadatay ama model le raw data ayaad markaasi sidaa kusii fine tuning kusii samayn kartaa. Oo saynisyahanadu waxay isticmaalaan shay la idhaahdo RLHF oo u taagan markaasi reinforcement learning from human feedback. Macnaheedu markaasi amaba ujeedkeedu amaba methodkani wuxuu ka dhigan yahay in AI-dan markaasi loo sameynayo personality u eg dadkoo kale, oo qaabka loo train gareeyey waxa weeyaan qaabka tusaale ahaan dadku ay u yara dhaqmi karaan, hadday noqoto anshax oo kale, hadday noqoto security iyo waxyaabahaas oo kale. Yacni lama wada keeni karo qaabka bini aadamku u dhaqmaan in lagu train gareeyo, laakiin haddana waxaa la isku dayaa in muxuu ahaa qaabka bini'aadamku u dhaqmaan oo kale AI-da loo train garayn karo. Oo iminka mar kastood ChatGPT la xidhiidhid, datadaada waxaa lagu sii train garaynayaa, magaranaysaa, ChatGPT si ay modelkeeda usii fiicnaado. So feedbackan humanska ka imanaya waa mid lasii isticmaalayo oo markaasi sii fiicnaysiinaya AI-da. Dabeeta arrintani markaasi waxay soo xasuusisay Nebi Sulaymaan. Si aad ogtihiin, Nebi Sulaymaan waxaa la siiyey quwad aad iyo aad, magaranaysaa, u fara badan. Sababta ii soo xasuusisay waxa weeyaan in haddii modeladan tusaale ahaan sidaa u awooda badan leh, haddii inta xeerarka laga saaro, dadka faraha loo geliyo, tusaale ahaan qof kasta la siiyo, oo iminka sidaad arrintan u samaysid waxaa u baahantay wax waxoogaa inaad cilmi u leedahay technolojiyadii. Laakiin haddaynu tusaale ahaan iminkan idhaahno qof kastaynu farta ka gelinaa modelka, yacni waa model aad iyo aad u awood badan oo wax kasta aad ku dhisi karaysid, hub aad ku dhisi karaysid, waxyaabo magaranaysaa crazy aad ku samayn karaysid. Waxaa markaa adduunka ka buuxaa dad oo magaranaysaa aan mas-uuliyadda qaadi karayn. Deeta marka waxay soo xasuusay sheekadii Nebi Sulaymaan oo markii uu Ilaahay baryey uu weydiisanayay in la siiyo, magaranaysaa, xukun iyo mulki iyo quwad aan qof kale heli doonin. Oo aayaddan markaasi suuradda Saad ku jirta ee odhanaysa qaala rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdi innaka anta alwahaab. Macnaheedu ka dhigantay isii, magaranaysaa, mulkiga aan qof dambe dabaday aanad siin. Mulkiga la siiyey, awoodda la siiyeyna waxaa ka mid ahayd inuu markaasi u talin jiray jimanka oo uu amar siin jiray oo wixii uu ka dalbado markaasi ay samayn jireen. Waxaa kaloo ka mid ah dabaysha inuu markaasi maamuli karayey, sidoo kale inuu fahmi karayay luqadaha xayawaanada, sidoo kale muxuu ahaa cobarta ama macdanta cobarta la dhahdo inuu markaasi awood u lahaa inuu leecleecin karo amaba siduu doonayso uu ka dhigi karo. Deetan waxaan markaasi isweydiiyey markaan yaraan jiray isweydiin jiray, isagu markaa waan gartay inuu Ilaahay ka baryay, laakiin why uu idhi aniga gadaashay yacni inaanay cidi helin? Kadib iminkaa marka fahmi karaya, sababtoo ah haddii quwadda intaa leeg qof kale gacanta loo geliyo oo aanan isaga ahayn, suurtagal may noqoteen inuu maamulo markaasi quwadda intaa leeg qof, magaranaysa, Ilaahay doortay mooyaane oo aan ambiyada ka mid ahayn. Dadka caadiga wax ay ka soo bixi karayaan maaha.
Oo iska daa quwadda intaa leeg, yacni waxa yare basic-ga iminka AI-da ayaanan dadkii lagu aamini karayn. Innaguna waxaaban ka sheekaynaa quwad gaadhaysa in magaranaysa jimanka loo taliyo, magaranaysa dabaylaha la xukumo. Tusaalehaan iminka adiga ahaan iminka daawanaya, haddii lagu dhahdo dabayshaad xukuntaa, maxaad samayn lahayd? Waxaa laga yaabaa beritole inaad magaalo aad ciil u qabtay iyada dhanba soo burburin lahayd. Yacni waxaa markaasi fikrad ahaanteyda kusoo dhacday, maybe I could be wrong, waxay markaasi arrintan i fahansiisay, arrintan iminka aan sameynay weegagan fine tuningka ku sameynayay AI-dani, in quwad kasta amaba magaranaysaa power kastaaba uu u baahan yahay mas-uuliyad aad u weyn, qof qaadi karaya mas-uuliyaddaas.